Calashaan siduu u baarayo waa la baarayaa sidaad ku timi weeyaan, calashaan inaad beentay, inay walaashaha ku keentay, inaad ku keentay, waxaasaa la baarayaa, maogtay? Kuwaasaa la baaraya. Yacni dadkiisi ti ahaa, ma garanaysaa, asylumka iyaguna ku yimi, dadkaasaa iyaguna la baaraya. Laakiin wax wey citizenka hawshiisu ma badna ee waxa hawshiisu badanta waa dadkii imanka dad ba baasaboorkii xaraysanayey oo dhaartii baa laga frozen gareeyey, dhaartii baa laga celiyey oo la yidhi sug waanu ilaa waqti dambe, waa laga joojiyey. Dadkii dhaartii marayay ee citizenka soo qaadanayay, dadkii haddaba kay green cardka xaraystay waa laga joojiyey. Wax walba frozen bay ka dhigeen.
Waayahay, dee baasaboorka laftarkiisa kala darajo.
Marka hawl adag baa Socotee dadka aan gaadhin citizenka horta weliba aad haysu sii ilaaliyaan, guryahooda ha joogaan. Ummadda kale gacalka ee dadka kale ama saxaabta ama dee qaraabada leeyahay ha wacdaan, ha u soo adeegaan, guryahoodana yay furin.
Maya, u kaadi. Waayahay.
Nimankaasi guryahaaday soo garaacay yay furin.
Aad baad Haye, aad baad u mahadsan tahay.
Maxkamad Maxkamadna wataan.
Waayahay, ii kaadi walaalo. Dadka dhulka joogow, shaashada noo garaaca fadlan fadlan. Wuu isjaray mar dhoweyd annaga oo doodu meel fiican noo marayso, idinkoo aad u mahadsan. Waayahay, dadka hadday dee guriga kuma xidhnaan karaan dadna mar walba inuu dadka caddaanki dadka cad waxaan arkaya dad xitaa caddaan oo cascas oo dee iyaga la xitaa baaskiil la wato la qabanayo. Markaa Soomaalida laakiin targetku aad u saaran yahay, warkana idaacadaha uu ka sheegay Trump. Bal hadda Luuley soo dhawow aduu Luul.
Targetku waa Soomaalida, edo.
Ah, Luul, Luul Xilwo.
Faaduma, inaad og salaam.
Maxaa Waa kaa qaaday, soo dhawow habri.
Adiga iyo inta idinla joogta waa idin salaamay. Waa arkayaa, waxa weeye haddii hoggaanku xumaado oo meesha hoggaankeedu uu xun yahay, horta dhibaato dadkeedu ma moogaado. Dadka kale oo waddanka Maraykanka jooga waa dad matalaad leh oo dadkoodii matalaadaha iyo ayagu iswataan. Conflictiga meeshaas ka dhacay anigu waxaan u aanaynahayaa dhibaatadii marka ka hor awal markii dambena dhacday, markii horena dhacday. Gabadha Koongareeska noogu darsan anigu oo halkaas wixii ay ka riday ama hor ay oga dhigtay ama dib ay oga dhigtay, anigu dhibaatadaas anigu waxaan baqabaaba Soomaali hoggaankeeda qaldamay meelaan ahaynba inaan laga soo gelin baan qabaa. Dadkana haddii dhexbartanka laga galo oo ayagu calooshooda iska dhexbartanka caloosha ay iska galaan oo caloosha iska nacaan, horta waxaa weeye dhibaato ma moogaato weeye. Adiga dadku kuma kala jecla, anigiyo adiga dadku abtirsiya nooma laha. Waxaan nahay Soomaali, Soomaali baanna. Haddaan Soomaali nahay oo awal aa Soomaalinimo meesha ku fuushay, adigiioo Soomaalinimo meesha ku tagay, haddaad marka adigu magac kale isku bedeshid, adigu dhibaato kale isku yeeshid, adigu meel kale mawjad kale haddaa adigu fuushid, waxa weeye dhibaato moogaan maysid. Haddii maaragta madaxda u koraysa, haddii madaxda lagaa galo, majahaagu ma toosaanba, gebigaagaba majahaagu ma toosaan. Anigu dhibaatada meesha ka dhacday halkaasaan u arkaa oo Soomaalida kala gaartay. Dad baa hadda aniga waa isoo qaban weyda maahane, teeriya maantoo dhan waa dhowr jeer baan kuu soo garaacay. Waxaan arkahaya gabdho badan oo markay hadlahayaan leh dhibaatada dadkii John Ferey muxuu ahaayey u adeegay weeye, dadkii u soo dhaweynahaya, u xafladaynahaya weeye. Ma ahane, dhibaatadu waa ka horreysay. Waayo hadduu qofka colaadu gasho, madaxda haddii colaadu gasho, majuhu xaggee ka toosayaan? Dadkaana allay leeyihiin, dhul bay leeyihiin, qolo walbaaba meel bay leeyihiin. Donald Trump irsaaqadiisa ma hayo. Soomaali weeye, Soomaali bay u imaanahayaan, Soomaali bayna ka tageen. Ilaahay idankiisana waa noolaanahayaan. Anigu saasaan qaba.
Hortay dhegaysa Luuley, adigan ku weydiinaya. Horta ii kaadi, su'aal Luuley, ii kaadi. Imika adigu waxaad leedahay madaxda Soomaaliday Soomaalidu ka baxday. Madaxdii Soomaalida hadda gurigoodii adigaa joogo, Muqdisho jooge, aday dadku kugu qurux badnaan lahaayeen, maxaa dadka saldhig ugu samayn weyday?
Maya, madaxda ka hadli maayo aniga, madaxdan halkan joogta ka hadli maayo. Koongareeska dadkii aan ku darsannay oo sideedaba dadku bulshadu kasoo dhex baxa, Faadumo. Aniga halkan Muqdisho aan joogno, qolo walbaaba jufo kasta oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku darsani baarlamaanka dad bay ku darsat. Annaga gabadhii aan baarlamaanka ku darsanno Maraykanka ayaaba dhibaatadaani ka timid, oo dhibaatadan iyo hooggan iyo ba'aan anigu ayadayba ka timid baan qabaa.
Horta u kaadi, gabadha waxba ha surnanin. Gabadhu Soomaali ayaan daran bay ka dhalatay, iskala wada qoloqolaysay Qoloba meel calan yar la cararayso oo calankii calaa gacan gacan loogu xidhan yahay. Waxay maanta kuu qaban kartaana ma jirto. Soomaali oo dhanna wakiil kamay ahayn iyadu ee xaafadda Siidar bay ka soo baxday. Haddama garatay, degmadaasina gaal iyo islaan iyo cadaan iyo madowba waa ku nooliyey. Waa gabadh sharci sitiin oo asano Amerikaana haysata. Maxaad noo qaban baa lagu doortay, walaalo. Soomaali may dooran, codkoodana meel kumay geyn oo gebigoodaba waa 80 milyan, soo waa 80,000 bay ku joogaan Maraykan oo dhan. Markaa laakiin magaca Soomaalinimo inay ilaaliso oo ay
Maraykan oo dhan waa stateka weeyaan.
Hadday hadda dhegayso, haddii magaca Soomaalinimo inay ilaaliso meel adag istaagto, haddaad adigu leedahay adba magaca Soomaalinimo maad ilaalisi, adigaa reerreeru kala fadhiye. Markaa luuley inantaas yay kuu muuqanee dadka Soomaaliyeed ee maanta cadiban, hooyooyinka la raafayo, ubadka la raafayo, waayeelka waddooyinka la jiidayo, la dareen noqo, ka hadal. Waad ka oran lahay.
Maya Faaduma, waa mahadsantaa. Saas weeye horta inaan la dareen noqdo oo dadka yaga Soomaaliyeed horta waxa weeye waa ayaan daro, waa ayaan darro annaga dhan nagu habsatay, waa dhibaato odagan waalanoo madaxa looga jiraa hadda dadka yaga lagu baritakoolsaday. Hase ahaatee Soomaali wixii nool waa laga baxahayaa, wixii nool waa laga baxahayaa. Adduunkuna sida sii jirtaa sii jiri mayso. Ee dadku naf buu leeyahay, nafti uu leeyahay waddanka uu leeyahuuna imaanahaya. Ilaahay idankiisa dhibna arki maayo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Safiya, ma Safiya ay hay taas? Safiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal war kooban naga sii haddaad arrintaa ka warhayso.
Wallaahi dee arrintaas waa iska sideedii kow dhe. Meelaha maxay ahayd toy, dee waxaa la soconaya waa loogyahay. Midda kale waxaan step step baa u socdaan. Hadda inantii say kuu sheegaysay Hodan, dadka unba hadda la baarayaa say kusoo galeen. Hadhowtana waxay imanaysaa dad warka xalay daawanayseen siduu hadlayay odaygii. Hadhowna dadka citizenka bay tegaysaa, ma fahantay? Marka kolley sheekadu dee waa xun tahay. Ilaahay haynoo sahlo.
Waayahay, shaqada naga jooji. Waxbaad shaqar badan baad wadaa oo jagagagac leh ee markaa soco.
Marka hadda sheekadu saasay ku socotaa, Ilaahay inoo sahlo. Midda kale horta inantii waxay tiri maxaa gabadhii ay haysatay. Wallaahi Faadima, horta adigu waa ma jeclin wax laga sheego, laakiinse wallaahi bilaahi waa runteed, waayo qofkaad meesha meeshii
May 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 ukaadiya, ukaadiya. Horta waxa wax maydin sheegaa, Soomaalidu markay arrintu ku adkaatay iyagu is eersadaan, xitaa mayd bay eedeeyaan, dhintay bay yidhahdaan.
Ma
Xilli naabalukaadi Soomaalidu xitaa qof dhintay bay yidhahdaan, alla xilligan inuu dhinto ma ahayn, oy eedeeyaan. Markaa qofka maanta isagoo tiisii ku ciirsan tahay aan jeclayn dadkiisii inay dhibaata gaadho, ee iyada qudheedii xaafadii Siidar dhex taagan ee dhibaatada dadkeedii ku dhacaysa arkaysa, dee walaala taasu wax la eedeeyo ma laha. Magac iyo wax la ilaaliyana Soomaalaha hore u diiday walaalo, waa kun sagaalka meelood kala yaacayay xilligii doorashadii. Marka haddaad dooda meel dadkaas
Waa Faadimo way dhegaysayaa. Horta marka hore isweydii su-aashan: ma ku aragtaa horta haaf dadkeeda inay ilaa iyadaa bilowda tiri dadka hala deport gareeye? Deportationka iyadaa horta meesha keentay markii horreysay, haddaad og tahay. Ninkani maba ku haysanoo dadka Latinowga ah iyo dadkaasuu beegsan jiray, way og tahay Hodan, ma fahantay? Uu ka guran jiray suuqyada, ma fahantay?
Iyadaa tiri, iyadaa tiri Dadka iyadoo dad gaara ujeedo, dadkii ka soo ka codeeyay ujeeda.
Kuuma ujeedinbo. Iyadaa tidhi. War Hodanay, ma runbaa mise waa been?
Iyadaa tiri.
Isagoo Latinoga gurtaa, California ka gurtaa, meelaha ka wada gurto, dadku ka wada cabanayaan, iyada ma tiri hala deport gareeyo dadka Soomaalida qaarkeed, iyadoo ujeeda reer Somaliland?
Iyadaa tiri wallahi. Soomaalida soo taa oo annaga naga soo horjeeda waa inaan dadka laga taxdiira, waa inaan ka dhibotigarayna dadka dadka ka taxdiirnaa bay tiri.
Ma tidhi mise ma dhihinin?
Haa, iyadaa tiri.
Dee markaa maxaa laysu sheegayaa?
Iyadaa
Maxaa laga hadlaya horta? Dee iyadu horta isweydiiyo, ma horta ma biliifsan tahay dadkeedana haaf la haysto? Intay soo fadhiisatay naag cadaa u jawaabaysa habeen dhaweyto, I don't know in TikTok ku aragteen, waxay tihi anigu meeshaan doogaan tegi karaa, waxba igama gelinin.
Tee tiri?
Marka I wish dee Ilhaantu, marka I wish inad dadku sidaa qalbadoodu ay sidaad u fekerayso u wada fekereen, laakiinse unfortunately sheekadu sidaa maaha.
Haye, markaa dadka maanta maxaad kula talin lahayd? Inantaana xaaladdu waa ku adag tahay.
Wallahi waxaan kula talin lahaa dadka isu naxariista horta, magaca Ilaahay isugu naxariista, Islaamka diinta wadaagtiin, intaa qabiil halkaa iska dhigtiin, ma fahantay?
Dadkeedii bay
Qofkii u baahan caawimo caawiya.
Way soo dhaaftay qabiil dee way soo dhaaftay.
Qofkii aan baxaynin, bixi karaynin, caawin karaysan caawiya. Qabiil ha u eegina, xagu ka yimi ha u eegina, Ilaahay horta u caawiya. Adigoo ogana waa ku jaraya ruug oo maanta kaasoo horjeedo, oo anigu waan ogahay Soomaali ma jeclo, reer Somaliland waa ogahay, ma fahantay? Lama jeclo wadanka, lagama jeclo, waa ogahay. Haddii naqaska inay kaa xidhi lahaayeen, laakiinse dhegaysayaa, u naxariisto Ilaahay horta ugu naxariisto qof Soomaaliya ama qof muslina.
Oo maxay hayto dhibaataysan ha ka teginina. U wada naxariista, isu naxariista, markaasaa Ilahay idiin naxariisanaya. Anu intaasaan bidhihi lahaa, wallaahi wax kale ma dheheen.